Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Adaan oo kale waxaanu ku furfurnaa oo ku kala dhignaa, islamarkaana kaga hadalnaa oo ku faaqidnaaba wararkii ugu dambeeyey suuqa. Waxyaaba badan baan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Rasmi ahaan waxaanu ka bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Marka laga hadlayo kooxda ku ciyaarta qalcadda am markaasi Stamford Bridge Anfield waa Liverpool, waxaa leeyahay wiilkaasi Xakim Ziyech waa ka tegi doonaa kooxdu. Thomas Tuchel ninkan uma qancin baa layidhi, isagana ma qancin oo macnaha daqiiqadihii uu isagu doonaya ma ciyaarin. Ninkana dee wax badan uu mudnaa ma lama siininoo wiilka. Marka kooxda kubadda cagta ee Dortmund waxaa la tilmaamaya aada markaasi inay u dooneyso Xakim Ziyech. Waxaa dhici karaysa marka inuu tago Jarmalka, halkii uu isagu marka isku soo muujin lahaa, mar kale ku burqan lahaa, in ay noqon karayso kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Wiilka waa wiil cajiibo, marata kubadahaas u qaroofan isagu tuuray warifta, marka waa cajiib. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waa ka tegi karayaa, wuxuu aadayaa Dortmund baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waa sidaasi. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa wiilkii ahaa Thiago Alcantara, wiilka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Adi maxaa Liverpool keenay? Kubadda waxa waaye warif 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 la siinayo, maaragtay, oo maaragtay cajal la boobsiinayo camal, warifta ayaa ka soconaysa halka. Adiga waxaad rabtaa markaas u tuurto kubadda hawada inay isaga jirto, saas kusii wareegato. Waxaas marka lagama qoro Liverpool. Markuu maqan yahay waad aragtay kooxdu shan lix ay dhalinay, laakiin markuu dhila arag hal baas uu saas u tuuraa, intaa baaska lasii fiirinaya difaac waa la wada xirtaba. Marka meeshaas iska aad meeshii baaska laga yaqiiniyo Barcelonada. Marka hadda waxaa leeyahay Pedro Almeida, wuxuu leeyahay waryaha la yidhaahdo, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay qorsheynaysaa ninkan in lagu celiyo kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona. Weliba xitaa Xavi Hernandez aad buu u daneynaya baa leeyahay, sababtoo ah wiilkan asluubtiisa iyo falsafada kooxdu DNA gii Barcelona baa ku jiro. Waad aragtay cunugu qaraf qaraf xoogaa wax kale markuu waa cunugu lugaa ka soo hartay baryahan Barcelona marka uu kasoo tagay oo Bayern cajiib buu ku ahaa, laakiin halkan wax uu sameeyey ilaa hadda kama muuqdaan. Marka Barca baa doonaysa baa leeyahay. Rasmi ahaan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay qarxin doontaa January marka la gaaro suuqa kala iibsiga, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa bisha January inay u dhaqaaqdo baa leeyahay wiilkii cajiibka ahaa, ninkii caanka ahaa, wiilkaa taqaana kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Kylian Mbappe. Suuqii ugu dambeeyay way raadisay, 180 milyan bay iyadu gaartay, 200 milyan bay u bandhigtay, laakiin maysan helin, nasiib daro. Nadiga kubadda cagta Real Madrid hadda waxay doonaysaa suuqa marka uu furmo January in lacagay ka geyso ninkan, iyagu soo qaataa marka laga hadlayo, ama xitaa haddii PSG is wareyso heshiis bay la gaari doonaa. Canugu heshiis baa laga saxiixaya, waxaa leeyahay ma doonaysaa dhag, heshiis baa laga saxiixayaa, waa isagoo u ciyaaraya bay heshiiska saxiixi karaanoo awood bay u leeyahay marka laga hadlayo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu way doonaysaa inay qaadato Real Madrid bishii Januaryna suuqu way kala kici doontaa baa leeyahay, wax badan bay noo cajiib bay ka dhigi doontaayo nadiga kubadda cagta waan arki doona Madrido. Haddaba Man City waxaa leeyahay ninkii Raheem Sterling Barcelona way u sheegtay bilaash inaan lagu helin, nin 10 milyan watana inaan siineynin way u caddaysay. Waxay tiri war ma idin sheegaa, lacag la imaada. Imise lacag baad rabtaa baa layidhi. 45 milyan la imaada baa layidhi dadkan. Ha, 45 milyan la imaada, laakiin 10 milyan adig qasnadaada ku jirta ma saa rabtaa in Sterling aad ku qaadato? Ruux aqlib galay maaha baa layidhi reer Barcelona ee isku xishooda, walaalayaal una dhaafa. Marka Barcelona waxaa loo sheegay in ugu yaraan 45 milyan ilaa 60 milyan ay gaari karay lacagaha, laakiin 45 milyan fartaa laga saaraya ganiga sterlinko, macnaha $60 milyan. Laakiin mushkilad kale baa jirta, xitaa waa qaadan karaysaa, waxay ku qaadan karaysaa Barcelona. Waxaa loo warma kuu sheega, ha, 5 sano maxaa heshiiskiis ay 5 sano idinku ayuutayna ama yaryareyna, macnaha waxay ku siinaysaa macnaha de intaas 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 baa ay noqonaysaayo, ma sahlna. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa loo sheegay marka ninkaasi in lagu heli karayo ugu yaraan 45 milyan. Sidoo kale isagu wuxuu doonayaa mushaar baa lagu leey, mushaaraadka uu doonaya waa kaa yaabinayaano, wuxuu doonayaa lacag culus oo ah lacagtaasi mid aan sahlnayn marka la eego, waa 300,000 oo ganiga sterlinga. Ma beryahan baa Barcelona mushaar waali laga qaataa? Ma jirto. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal hadlo bay iyadoo kula jirtaa bale wiilkii ahaa markaa Vlahovic. Dabcan Fabrizio Romano waa ka hadlay ninkan, wuxuu yidhi ilaa hadda ma jiro wax natiijo rasmi, weliba xitaa wadahadallo toosa, laakiin daha gadaashiisa iyo ha iska dhoola tus iyo weliba dee waan rabnaayo, haye waa kuusoo soconaa, haye in banaanka laga salaamiyo, wakiilada ay ka salaamaan wiilku markay ku arkaan kafeeyada, waa kuu soconaa sanadkan annagaa ku rabna inay tira Arsenal mooyaane, wax wada hadallo rasmi ah oo ay la furtay wiilkii Vlahovic ma jira baa leeyahay. Macnaha waa iska dhoola cadaynayaan alle mooyaane, xataa dhoola tuska mooyaane, wax rasmi ah oo nadiga kubadda cagta Arsenal iyo wiilka iyadu la samaysa ma jirto, xitaa wadahadal ma jiro, wax rasmi ma jiraan, dalabka mayan gudbin marka, laakiin rajo bay ka qabaan iyagu inay u tartamaan. 77 milyan baa la qiyaasaya marka wiilkan in laga bixiyo, naadigay bixinaysana diyaar baa loo yahay baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waa kaa.
Ima Rabiot waa nin markaas isagu Ilaahay aada ogtihiino nadiga kubadda cagta Juventus wuxuu ku hayo Faransiiskaas, wuxuu isagu u ciyaaray, rag baa Ilaahay u shaqeeyey. Ha gadaashiis hadda kahor baa Mugabe maaragtay dee warbixin laga sameeyey jirto, wuxuu yidhi xulkan Faransiiska hadee nin cad baa goosha taagan, waxaa gadaashiisa ah buu kasoo horeeya buu yidhi, fiiriya buu yidhi, Umtiti iyo Varane, laba ninoo madow waayo buu yidhi. Qadka dhexe eega buu yidhi. Marka qadka dhexe Kante iyo Pogba waxay si ilaalinayaan kulaha, waxay waardiyanayaan Kante iyo Pogba iyo weliba de Varane iyo weliba ninkii kale ahaa, waxay waardiyanayaan buu yidhi ninkaa ka dambeeya ee Hugo Lloris ahaa. Qadka dhexe waxaa ka horeeya Griezmann iyo Giroud. Afka hore waxaa lagu quudaya mataqaanaa ninkii waxaa quudinaya ninkii ahaa Pogba iyo Kante iyo weliba kuwan kale madow dhan, ninka caddaanka ka horreeya bay quudinayaano sba loola jeeda. Marka Rabiot naadiga kubadda cagta Newcastle baa joogta. Marka wiilka wuxuu ku nasiib badan yahay in ay haysto Kante iyo weliba markaa Pogba, cajiib iyagu sameynayaan. Marka ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Newcastle inay dooneyso Rabiot. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laleeyahay waxay dooneysaa iyadu inay soo qaadato heshiisyo dhowra, laakiin qaabkii bay ku iyadu markaa ku qaadan karaysaa? Shabakada Marca waddanka Spain baa kala goynaysa sheekada. Waxaa leeyahay dadkan 10 milyan baa qasnada ugu jirta, see markaasi ku rabaan xidiga inay soo qaataan? Ha kaale, marka waa lagu sheegay, anaa ku sheegayo. Saul bay rabaan, waxay rabaan Thiago Alcantara, oo waxay rabaan markaasi Sterling, oo waxay rabaan Dani Olmo, oo waxay rabaan xidigo dhowra. Laakiin sidee lagu qaadan karaa? Waxaa lagu qaadan karayaa qaab ayuuta ah. Macnaha hadda Chelsea bay u tagayaan, Chelsea way soo celinaysaa ninkan, soo ma? Ama bay ku qaataan, way soo celinayaan markay Atletico u celiyaan, ama Chelsea bay xitaa ama ay ugu sii qaadanayaan sanadka. Macnaha waxay leeyihin inta sanadka dhamaanayo waxaan ku siinaynaa 3 milyan, lacagta Atletico ay kaa rabi lahayd annagaa kuu celinayna, ama 2 milyan. 2 milyan waxuu kusoo qaadan karaa xidigan, wuxuu kusoo qaadan karaa xidig kale oo macquulo, Alcantara kale haye. Liverpool 20 milyan baa kasoo bixisa, adda lacag kama soo bixin, waan ku yaryareynayna, way isfahmayaan. Marka qaab sidaasi ah ayaa la qiyaasaya marka naadiga kubadda cagta iyadu inay iyadu suuqa kugu geli doonto baa leeyahay. Saas bay tilmaamaysaa shabakada Marca ee waddanka Spain. Goosgooskii baan si toos u geli doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Waxaa leeyahay Man City, BBC waxay tilmaamaysaa Man City in markaasi lagu doonayo 45 milyan bay ku doonaysaa ninkii Sterling ahaa ugu yaraan marka la eego. Arsenal waxaa leeyahay waxay doonaysaa wiil garab waa la tilmaamaya, garab bay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato. Waa arki doonaa markaasi xitaa xidiga kumuu noqon doonaa, waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa, laakiin isku dayo way samayn doontaa marka la eego naadiga kubadda cagta Arsenal. Xavi Hernandez waxa uu ka yaaban yahay baa la yidhi qasna 10 milyan marka uu isagu ugu jirto. Odag waa yaabayo, 8.6 milyan oganiga sterlinka bay noqotay lacagtii. Odag waa madax xanuun baa haysta baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Leicester waxaa laga doonayaa ninkii Ndidi ahaa, sidaasi markaasi warbaahinta Features baa iyadu tilmaamaysa. Ndidi naadiga kubadda cagta Leicester buu ka tirsan yahay, laakiin Almalaki Madrid baa doonayso. Naadigaasi qalcada Santiago Bernabeu ku ciyaarta ayaa rabta inay qaadato. Markaasi naadiga kubadda cagta Tottenham ma qorsheynayso baa layidhi Bale iyadu inuu u dhaqaaqdo. Football London baa tilmaamayso. Ha ii keenin buu yidhi ninka, isaga iyo Hazard iyo qoomkaas iyo ii soo celin baa idhaafiya buu yidhi Conte. War wuxuu yidhi meesha dad shaqaysanaya maan buu yidhi, nin dad shaqaysanaya ii keena, saas buu isagu leeyahayo. Roma macalinkeeda Jose Mourinho waxuu doonayaa Diogo Dalot, ninkaa buu ku dhegan yahay isagu. Hadda wuxuu soo barara Mkhitaryan, isaga iyo Mkhitaryan ta ka dhex dhacayso haddaa aragtid waa yaabaysaayo. Ha ninka isaga Mourinho, adeerow ushaada iska qaado, kubadda cagta iska dhaaf, meelahaaga iska deeqada beIN Sportigaaga tag. Horta fikir baa ka caqli yar, adiga ma ka caqli yar tahay, tag meeshaada ka daadsaniyo. Ha Sevilla marka waxay doonaysaa iyadu inay soo qaadato Edinson Cavani. Nadiga kubadda cagta marka Manchester United buu ka tirsan. Mirror baa tilmaamaysaa. Sidoo kale Lacazette bay doonaysaa inay kula tartanto Atletico Madrid. Waxaa leeyahay Spurs waxay doonaysaa wiilkii ahaa Kulusevski. Nadiga kubadda cagta Arsenal lafsadeeda Kulusevski bay doonaysaa iyadoo inay qaadato. Matteo Guendouzi waxaa dhici karaysa Arsenal inuu ka tago gebi ahaanba, isla markaana kooxa kale isoo ku biro. Nadiga kubadda cagta Monaco wiilkeeda Tchouameni nadiga kubadda cagta Man United baa doonaysa. Vlahovic Arsenal, Tottenham iyo Liverpool ayuu u dhexayn doonaa baa leeyahay suuqa soo aadan. Mesut Ozil waxaa la tilmaamayaa naadiyo kale isaguna uu ku biiri karayo dee wadanka Turkiga ah haddii naadiga isagu marka lasii joogi waayo. Dani Alves wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiyada soo aadan. Gudaha xubintii suuq wanaga intaas. Salam.